Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa tacsi u diray ciidamada AMISOM ee ku geeriyooday deegaanada Hirshabeelle dagaalkii ay Al-Shabaab kula galeen. Sida faahfaahinta warkaasi ay magaalada Jowhar kaga soo dirtay Xawladan Daa'uud.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa tacsi u diray ciidamada AMISOM qaybta shanaad ee ka howlgala Hirshabeelle oo dhowaan iyaga iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen inta u dhexeysa Balcad iyo Jowhar.
Waxaan ka tacsiyeynaynaa dhacdadii dhacday bishii Maarso 2deedii oo qabsatay kolonyadii ciidamada AMISOM ee sektarkan jooga ee lojistikada ahayd, oo ay ku dhinteen ciidamo AMISOMa Burundi ah iyo Soomaali ee shaqaale ka ahayd convoygaas lojistikada oo baabuurta iyo darawallada ahay. Marka ugu horreysa waxaan jeclaa lahaa wixii tacsiya oo heer qaranna madaxdeenna qaranka ayaa kolley dowladda Burundi iyo shicibkeeda u gudbi doonta. Annagu maamul ahaan Hirshabeelle inaan tacsi u gudbinno sector commanderka annaga nala jooga oo aan idhaahno waa ka xunnahay wixii dhacay, dhibaatadaasna waa idila qaybsanaynaa. Waxay muujinaysaa inaan muxuu ahay aan hal tiim wada nahay, hal ujeeddana wada leenahay. Mudane taliye, waxaan rabaa inaan kuu soo gudbiyo warqad tacsi ah oo ka socota shicibka iyo maamulka Hirshabeelle. Haddaan u soo noqdo arrintan maanta meeshaan aan isugu nimid, waxaan rabaa inaan ammaan u jeediyo ciidanka geesiyaasha ee xoogga dalka Soomaaliyeed iyo booliiska Hirshabeelle.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, ku-xigeenkiisa, taliyayaasha booliska iyo militariga ayaa si wada jira ugu wareejiyey ciidamada AMISOM hub Al-Shabaab ay ka furteen baabuurtii AMISOM oo ay ku gubeen inta u dhexeysa Jowhar iyo Balcad oo ay dib u soo celiyeen ciidamada militariga. Xaawaladan Daawud Nuur, Raadiyaha iyo telefishinka SBC, Jowhar.